Bismi illahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa su-aalaheennii galab kaste tafsiirka markuu sheekh ka baxaan ka faaideysan jirnay. Jazaa allahu khayran. Waxaan ku bilaabaynaa saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Sidaan ognahayna waxaa lagu jiraa lockdown, sidaa awgeed waxaa la yidhi guryaha lagu tukado. Marka anigana qur'aanka ma aqaano, kitaabka xitaa kama akhrin karo. Gabadhii ayaa tidhi aniga ayaa ina tukin. Kadib waxaan u sheegay inay suuragal ahayn diin ahaan. Kadib waxaan ku heshiinay inaan anigu xagga hore istaago oo imaam noqdo, faataxadana aan aqriyo, laakiin qur-aanka kale ay iyadu aqriso, anigana aan dhegaysto. Kadib markay dhammaysana aan anigu Allaahu akbar dhaho rukuucda ee diid waxga qabta.
Ninkaasi waa istaahilaa inay intaas ku dhacdo, qur-aankiiba hadduu bara waay. Allahu mustacaan. Masaladu waxa weeye ninka hadduusan qur-aanka aqoonin xaaskiisu ma tujin kartaa? Marka lasoo gaabiyo jawaabtuna waxa weeye maya. Cala asaxiix haweeneydu rag ma tujin karto. Madaahibta fiqhiga way isku waafaqsan yihiin inaysan tujin karin, allahuma hal xaaloon soo reebi doona mooye. Wadaadada qaar ba waxay u daliishadeen, ama dadka qaarkood waxay u daliishadeen inay tujin karto xadiidka Umu Waraqa binti Cabdillaah, Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen. Nebigaa booqan jiray gabadha iyada, marka wuxuu gurigeeda ugu tegi jiray. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yeelay mu'adin u aadaama, wa amarahaa an ta'umma ahla daariha, wuxuuna amray inay tujiso daarteeda ama gurigeeda dadka ku nool. Xadiidkaasi dhanka sixadana waa la isku haystaa. Muxadisiin fara badan waxay leeyihin ma sugna xadiidka Umu Waraqa, waa daciif, waana sidaa ay u dhowdahay inuu daciif yahay, walow Sheekh Albaani taxsiiniyey. Haddii xataa la yidhaahdo wuu sugan yahay xadiidku, haddana mar labaad dilaaladiisa iyo macnuhu ku tusayo ayaan ku caddayn mas'alada ah inay dumarku ragga tujin karaan. Lianna muxuu ku nebigu ku yidhi? Wuxuu amray inay tujiso ahla daariha. Ahla daariha waxay culimmadu u badan yihiin in laga wado dumarka iyo addoommada guriga ku nool. Kuma cadda inay rag tuji la yidhi, soo maa? Marka macna ahaanna dilaalada lafdigu kuma cadda rag inay tujinayso. Sixa ahaanna xadiidka sixadiisa layslama ogola, bal waxaa xoog badan inuu daciif yahay. Haddii halkaa uu maro nusuusta iyo dhaqankii ummadda wuxuu weeye inaysan haweenku tujin karin ragga, salaaduna ayna ku asaxaynin. Ijmaac bayna culimo badani soo rareen in masaladaas ayna khilaaf ku jirin. Waana masalada ay doonayaan gaalada iyo gaalo raacyadu inay jebiyaan, oo masalada xuquuqda dumarka iyo markay ka hadlayaan ay leeyihiin dumarku waa inay ragga tujiyaan. Meelaha qaarkood oo reer galbeedka ka dhacday oo naag muxuu ahay masaajidka khudbaynayso oo raggii tujinayso, mid aadaamayso, oo waa cabath, waa ciyaar waay. Marka haweenaydu ma tujin karto ragga, ma tujin karto. Xanaabilada fuqahadooda qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen oo soo reebeen, waa madhab madaahibta ka mid a culimadiisii qaar ka mid a, waxay yidhaahdeen hadday salaadu sunno tahay, taraawiixdoo kale, iyadoo qur-aanka taqaana isaguna uusan aqoonin, way tujin kartaa inay salaadu sunno tahay. Haddana waxay yidhaahdeen inay iyadu hormarta mehe, waa inuu isagu hormaro, sida ninkani hadda uu xoogaa ku keensaday si u yaro dhow ayay ku keeneen xanaabilada fuqahadooda qaar ka mid. Laakiin taa lafteedu waa iska ijtihaadiyo, ma laha nas, ma laha. Saas daraaddeed gabadhu ha tukato, adigana faatixadaada ku tuko, faatixada unu akhriyo oo ku wad, faatixadaa ku celceli.
Malaha qulhuwallahana waad garanaysaa, qulhuwallaha iyo faatixada iyo inaha gaagaaban isaga tuko. Waxay leeyihiin ma hormari karto, waxay u leeyihiin calashaani waxa weeye axaadiista sixaaxaba waxaa ku cad inaysan haweenaydu meesh safkeedu inuu gadaal yahay. Xataa markuu nebigu siyaartay sal alla alay slam, muxuu ahay gurigii Umu Sulaym miyuu ah, muxuu ahay wiilkii yaraa iyo isaga horay bay mareen, maamadiina gadaal baa la mariyey. Saas daraaddeed xataa xaaladdaasi ay fuqahada xanaabiladu qaar ka mida tilmaameen haweeneydu inay ninka ka hormari karto maaha, oy muxuu ahay ay hortiisa istaagayso maaha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ama wilaayada caamka ha noqoto ama wilaayada imaamada iyo masaajida ha noqoto. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, sheekh, aniga oo sooman oo xanaaqsan ayaan diinta caayay, ee soonkaygii ma buray mise towbad unbaa layga rabaa oo qallo waajib iguma ah?
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimadaa kufriga ah, miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslima tihid. Haddii miyirkaagu daboolmay oo cadhadu intay kaa dabadatay wax kaa soo baxaya aadan garanayn, ama faraxii kaa tambatay oo kelimatu kufrigu kaa soo baxdo adoon isgaranayn, sidii ninkii dhihi jiray oo kale, allaahuma ana rabbuka wa anta, allahuma anta muxuu ahay cabdii wa ana rabbuka, soo ma ahayn ninkii cadhadu ka tambadatay, waxaan u jeedaa faraxu ka tambatay. Haddii marka ruuxu uu miyirka iyo imaanka iyo garashada intuu waayo cadhada ka tambadatay daraaddeed wax ka soo baxaya uusan garanaynin, xaaladdaas oo kale waa macduur. Laakiin haddii isagoo is-og xanaaqbaha uu geeyee uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama ambiyada caayo ama malaa'igta caayo, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, cudurdaarna ma leh. Maxaa yeele wax loogu cudurdaara ma jiro. Ilaahay iyo cadamadiisa iyo tacdiimkiisa cid jaahil ka noqon karta ma jirto. Soo saas maaha. Haddiiba la dhihi lahaa wax loo baadhbaadho, wax loo baadhi karo ma jiro. Gaalka gaalka ah ayaan Ilaahay caydiisa lagu kari karin, soo maa? Ilaah ilaah aan u rumaysan yahay gaalku caayi maayo. Sidaas daraaddeed wax loogu cudurdaaro ma leh. Diinta haddaad ka baxdana soonna kuuma jiro, salaadna ma jirto, waa inaad dib usoo ashahaadato. Soonkaaguna waa buray, laanna murtad baa tahay. Diinta haddaad ka baxdo ma soon baa kuu soconaya? Soon kuu socon maayo. Qadaayaadka noocaas oo kale ah waa arrimo u baahan ruuxa muslimka ah inuusan carabkiisu baranin. Inaad markaad xanaaqday Ilaahay caydo, bimacnaa wax weye dhaqan bay kuu ahayd, carabkaagaa yaqaanay, soo ma? Carabkaagaa yaqaanay. Wa ilaa haddaadan afkaaga iyo carabkaagu aqoonin, Ilaahay caydiisa kumaadan soo degdegteen, wax lagu soo degdegi karana ma. Allahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allah ku barakeeye sheekh. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan ku fitnaysanahay hurdo. Maalinkii oo dhan waan jiifaa, salaadaha shanta ahna waxaan ka tukadaa subaxa iyo maqribka oo keli ah, saddexda kale hurdo ayay igu dhaafaan, laakiin markaan tooso ayaan soo qalleeyaa. Ee soonkayga ma ansaxayaa mise waa burayaa? Maxaadse igu nasaaxayn lahayd?
Habeenkii aawe? Habeen ma seexda miya? Habeenkii baa Ilaahay hurdo ugu talagalay. Marka ninkani habeenkii inuusan seexanin baa muuqato, maalintii buu seexdaa. Meeshaasaana dayacuba ka bilaabanayaaba. Wakhtigii Ilaahay ku talagalay in la seexdo. Saas daraaddeed baa salaadaha badankood waxaa la geliyey maalinimada, soo maa? Salaada subax xilliga lasoo kaco, duhurkii baa ku jira, casarkii baa ku jira, maqribkii baa ku jira, ceshihii baa ku jira, intaan la seexan. Xilliga jiifka loogu talagalay waa xilliga aan cibaadiya salaadii ku jirin, allahuma salaado sunnaha oo ciddii usoo kacaysa mooyaane.
Marka khaladku wuxuu ka yimid kale isbeddelka uu ku sameeyey habeenkii iyo maalintii. Sidaas daraaddeed dayac baa ka muuqda, wala shaka inuu aathim yahay. Haddii ruuxa isagoo dadaalay oo taxadaray oo muxuu ahay hurdada xilligii la seexan jiray seexday oo dadaalkiisa sameeyey ay hurda la tagto ama hurdo wen yahayba sidaana wax kaga tagaan, markaasi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi ruuxii yani waxa weye ay salaada hurda ka tagsiiso ama halmaan ka tagsiiyo, markuu soo tooso ama xusuusta ha tukado, wakhtigeedu waa kaas. Laakiin waa kee? Waa ruuxa taxadaray oo salaadda u taxadaray oo dadaalay. Laakiin ninka maalintii o dhan iska hurdaaya oo hurdaan ku ibtilaysnahay leh, kuma ibtilaysnida waxa wey adaa isdhigay, wax garawshale ma aha. Habeenkii seexo, maalintiina salaadaha waajibkaaga tuko oo muxuu ahay ay cibaadayso. Haddii uu ruuxu uu hurdo wen yahay salaada subax oo kaleeto waa suurtagal, oo xadiidkii Abu Daawuudkiiyo ku yimid saan filayo nabigeenna sal alla alay wasalam muxuu ahay gabadhii u timid ee tii rasuulka ilaahayow ninkayga saddex arrimood bay kaga sheegatay. Waxay tihi horta wuu i garaacaa, wuu i garaacaa, salaadana subaxna wuu ka seexdaa, midda saddexaadna soonku iga jabiyaa. Saddexaas ku soo daawaysa. Isagii baa loo yeedhay, war bal warran baa lihi gabadhan dacwadaasay kaa keentay. Waa runteed buu rasuulka ilaahay, intaba way jiraan. Amaa soonka aan ka jabiye buu yidhi, nin baan ahay gurigaygaan joogaa, xaaskaygii baan u baahanahay, waa iska soomi buu yidhi anoo jooga. Kadibna soonkeeda maxaa iga galay, danahaygaan ka dhammaysan buu. Taa iyadaa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin, soonku waa sunno, kii waajibkaa maaha. Midda labaad oo ah salaada subax ma tukado, waa runteed bay tiri, waa runteed buu yidhi. Waxaan ahay waan hurdo weynahay, sidanadaba reer hurdo weyn baan nahay, habeenkii haddaan seexanno barqin un baan kacnaa buu, xilliga salaada subax maba kici karno. Nebigu wuxuu ku yidhi xilligaad soo kacdo tuko. Hadda waa nin dadaalay oo habeen seexda waay. Habeen haddaad seexdana waa dhici kartaa dadka hurdada weyn inay salaad subax ka tagto, soo maa? Tii garaacista soo hadhay soo maa? Waxaan u garaacaa bui rasuul ilaahayow qur-aan aan anugu akhristay iga akhrisataa buui, naa qur-aankayga iidaa baan ka kari waay, ha qur-aankayga bannaanka iiga mar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla sl war qur-aanku adiga iyo gabadha wuu idinku filan yahay, adiguna akhriso iyadana akhriso daa buu ku yidhi rasuulku sal alla alay slam. Marka maxaan ka soo wadnay? Ujeeddadu waxa weeyaan hurdada weyn waa sax, garowsho way leedahay, laakiin gowrmay garowsho yeelan kartaa markuu ruuxu dadaalo oo isagoo dadaalaya ay hurda la tagto. Laakiin hadduu ruuxu dayaco, sheekh hurdaa ila tagtay waan hurdo weynahay, socon mayso, adaa markaas u qastay ama dayaca iskale. Wallahu aclam. Soonku dee hadduu muslim yahay waajib buu ku yahay, soonku waa asaxayaa waana waajib inuu la yimaado. Nacam.
Maasha Allah. Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay sheekh waan ku salaamay, salaan kadib waxaan ahay nin dhallinyaraha, waxaa iga dhacay khalad kaasoo ah aniga oo sooman ayaan xaaskayga u galmooday maalin Ramadaan ah. Markaan ogaaday inuu iga burayna waan ku celceshaday hawshaydii. Marka ma hal kafaaro ayaa la iga rabaa mise inta jeer een u galmooday mid walba kafaaro gooni ah ayaa la iga rabaa?
Hal kafaaro ayaa lagaa rabaa. Midii iyadoo adoo sooman aada galmada samaysay, middaasaa kafaaradeeda lagaa rabaa. Maxaa yeelay kuwan dambe oo dhan lam tusaadif maxallan bay dhahaan fuqahadu, soo maa? Kafaarada waxaa waajibiya galmadu markay soon Ramadaan ay la kulanto. Hal mid baa marka soonka la kulantay, kuwan dambe oo dhan marka soon ma jirin, soo maaha? Ilan tii horaa jebisay soonka, galmadii u horreysay soonka ma jebin. Kuwan dambe marka ma soomana, sidaas daraaddeed kuwan dambe wax kafaaroo ka laasimaysa ma laha, tii u horreysay unbay kafaaradu ka laasimaysaa. Wa hada madhab aljumhuur, wallahu aclam. Culimadu say u badan yihiin waa.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal oo kale ah. Tan koowaad, Nairobi ayaa afurkii laygu addimay aniga oo musaafir ah, waxaana u socday qurbaha. Kadib markay diyaaraddii kacday ayaan aragnay qorraxdii oo soo jeeda oon weliba dhicin. Tan labaad, mararka qaarna waxaaba nagu dhacdo annagoo suxuurannay inaan soo duulno, kadibna aan imaanno saacado yar kadib dal kale oo xilligaa laga addimaya makhribkii oo laga afurayo. Marka keen ku socdaa labada jeerba mise saacad baan fiirsadaa?
Haddaad diyaarad saaran tahay, maadaama joogga dhulka aad aada uga sarrayso, qoraxdu way kuu muuqanay. Ayadoo dhulka aada kor maraysa habeen ay tahay ayay qoraxdu adiga kuu muuqanaysa. Sidaas daraaddeed soonkaaga iyo salaadahaagu waxay raacsan yihiin kolba dhulka kaa hooseeya, dalka aada markaa kor, yacni wax aada kor marayso. Waa sax, aniga igu dhacdayba. Marka ay qoraxdu innaga inoo dhacdo la afurayo, diyaaraddu hadday kacdo oo ay galbeed aaddo dhankay qoraxdu u dhacday, mudday sii soconaysaa qoraxdii oo kuu muuqata. Halkanna waa laga afuray. Ogow, markay diyaaraddu kacaysay qoraxdu way dhacday, laakiin diyaaraddu markay cirka aada hawada gashaba qoraxdii baa u muuqanaysa, cabbaarna way sii daba socono, way sii arkay. Marka maxaa ku afuri adiga? Waxaad ku afuri meeshanaad ku afuri muddadaa iyada ah ee ay kacaysay qoraxdaasi dan kama lihid, laakiin dhulka ay kor marayso saacaddiisa ayaad ku afuri. Meesha aad kolba aada marayso, haddii meesha aada marayso ay u dhacday, adigana way kuu dhacday. Waxba araggeedaas iyo muuqashadeedaasi dan kama lihid. Midda labaad, haddaad soo tagto dhul kala timid oo dhulkii aad ka timid iyo dhulkaad timid wakhtigu kala duwan yahay, dhulkan aad timid ayaad xukunkiisa qaadanaysaa. Haddii iyagoo afuraya aada u timid, waad la afuri, soo maa? Iyagoo ciidaya haddaad u timid, waad la ciidi. Dalkaa aad timid baad markaa la xugum qaadanaysaa. Haddii wakti kaa tegoo dhexda ka baxayna, wakhtiga kaa tegay hadduu maalin dhanna waad qallayna, haddii kaleetana meeshaasaad ku xugum qaadanay. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa qof xanuunsan: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan ahay qof xanuunsan oo maalinkii marna waan miyir daboolmaa, marna waan fiicanahay. Ee soonka ma iska dayn karaa oo fidye ma bixin karaa, mise waa igu waajib inaan soomo? Hadduuse igu waajibay ma iga gudmayaa Ramadaankii?
Suuxdinta maalin dhaweyd maan soo sharaxnay. Hadday maalinkoo dhan uu ruuxu suuxsan yahay oo uusan marna miyirsanin, maalinkaasi uma xisaabsanaa. Laakiin hadduu soonkii usoo guntamo, soo niyooday, maalinkii marna suuxayo marna soo miyirsanayo, soonkiisu waa sax. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo aimo kaleba sidaasay qabaan. Marka soonku waa sax. Haddii uu marka waxa weeye uu xamili karo oo wadi karo oo sidaa ku wadi karo oo ku soomi karana, waa inuu soomo. Maalinkii sidaasi isagoo dhan u wada suuxsanaadana oo sidaa kaga tagana, dib ha ka soo qalleeyo. Haddii uu soonkaa uu hayo uun suuxdin, waxoogaa intuu yaro suuxo maalinka saacado soo kacayo, laakiin soonkiisi uu wadan karanayana, soonkiisa ha wato oo yuusan jabinin. Wax marka fidye uu hadda ugu wareego ma jiro. Fidye waxaa iska leh ruux xanuun hayo, xanuunkaasuuna rajo lahayn, xanuunkaana uusan la soomi karin. Intaa waay, xanuun baa haya, lama soomi karo, ma xamili karo soonka. Marka labaadna xanuunkaasi rajo ma leh, kaasaa waxaa laga bixiyaa fidye, laga bixiyaa ama raashiin laga bixiyaa. Laakiin haddaad soomi karto, waa inaad soonto. Haddii soonkii maalmaha qaarkood ay kaa jabaan ood wadi weydo, waa inaad dib ka qallayso. Saas way macana. Nacam.
Juziitum khayran. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan jeclahay nadaafadda bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaan jeclahay inaan qabaysto ama cadar ismariyo ama cadaydo sida caadada bilaha kale ay tahay. Marka ma bannaan tahay inaan qabaysto ama cadaydo ama barafuun isku buufiyo maqribka iyo casarka inta u dhaxayso?
Intuba dhib ma laha. Qabayso, cadeeyo, cadarna ismari, kulli dhib ma laha. Qabaysku soonka waxba ma yeelo, sida aathaar fara badan ku soo aroortay. Isqaboojin jireen markay kululaadaan, ama nadaafadu qabayso ama isqaboojin. Midda labaadna cadaygu sidoo kale soonka waxba ma yeelo, gelin horiyo gelin dambe toona, cala asaxiix, cala araajix. Imaamu Shaafici baa karaahaystay zawaalka kadib gelinka dambe, laakiin karaahada Imaamu Shaafici waxay ku salaysan tahay fahm xadiid oo lakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min almiski. Khuluufkaas ayaa wuxuu ka fahmay muxuu ahaayey wasakhda afka ku taalla oo cadowgu baabi'inahay. Laakiin aimo kale waxay leeyihiin khuluufku waa calooshu markay madhato hawada ka imaanaysa afka beddelaysa ayaa khuluuf la yidhaha. Sidaas cadowgu ma tagsiin karo, cadaygu ma tagsiin karayo. Adiga mid la yidhaahdaba, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam xadiidkiisii saxiixa saxiix ku yaalay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Yani haddaanan ummaddaydu inay ku dhibaatooto ka baqayn, waxaan amri lahaa inay weyse kasta agteeda ay cadaydaan. Soo maa ma kala qaadin nebigu ruuxa sooman iyo ruuxa aan soomanayn. Saas daraaddeed sida xoogga badan ee saxiixa ah, gelin dambe waa la cadayan karaa, qabayskana waa la qabaysan karaa. Cadar iyo isudginna iyadu meesha kumaba jirtaba, soo maa? Cadar iyo udgin wax ka hadlay oo culimaa oo yidhi soom bay wax yeeli kartaa iyada maba jirtaba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.